Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadre Ibraahim Cilmi. Waxaan ka tirsanahay hablaha Subeer Awal, ahna xisbiga Wadani, golaha dhexe iyo xukunka 26-ka Juunba. Waxa aan leeyahay oo aan ka hadlayaa, annaga waxaan nahay hablihii ka hadlayay biraha xaafadda Goljanno. Birahan xaafadda Goljanno ee ay Telesom habluhu ka hadlayeen inay sida khaldan u qaateen. Horta waxaan leenahay hablaha marka hore bal eega oo si fiican u eega waxaan anagu ku hadlaynay iyo waxaad idinku ku hadlayseen kala gooni bay ahayd. Waxaan anagu ku hadlaynay, anagu kamaanaan hadlayn birahan fara badan ee ku yaala Telesom. Telesom waa meel weyn, waa shirkad weyn oo la wada leeyay oo dad oo dhan wada leeyihiin. Laakiin annagu waxaan ku hadlaynay bir keliya oo xaafadayada haddaa bir la doonayo 1000 bir baa ku taal. Laakiin waxaan ku hadlaynay annagu bir keliya oo meel cidhiidhiya ku taal oo iskuul ku dhex taal ayaanu doonaynaa in laana Telesom naga daaya. Laakiin maanaan u jeedin annagu biraha Telesom ha laabato. Laakiin idinku haddaad dumar tihiin idinkaa khalad u qaatay. Waxaanan anu ka hadlayaa, hadalkaygana sii badmaayo, Faadumo Aadan baa hadalka dhammaysay. Waxa aan leeyahay gabdhahan soo ba'aya ee isle xusbi baad dhisaysaan, xusbi ma dhisaysaan, xusbiga waad duminaysaan. Xusbigii UCID baad soo baabiiseen, hablihii xalay ka hadlayay meeshu. Xusbigan Wadanna waxaad rabtaa inaad baabiisaan. Mar walbana waxaad ku anjabtaan jiirbaa hebel iskuu kaa yaala. Bal annaga yuu jiirku iskuga kaa yaala, annagana Muuse Bixi ayuu jiirku iskuga kaa yaala maanu dhahnaa. Ka daaya baan idin leeyahay qabiilka xusbiga. Waxaan idin leeyahay oo si hablahu si fiican ha u hadlaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.